Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii lixaad 2024, maalin sidna waxaa ka mid ah: waxaa xukuumadda Netanyahu iska casilay mid ka mid ah wasiiradii ugu tunka waaweynaa, waa Benny Gantz. Maxay tahay ujeedadu? Warbixin ayaan idinka haynaa. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa markii sideedaad waxa uu markaasi soo gaadhay Bariga Dhexe, waxaa dagaal kadib dagaalka markaasi ay Israa'iil ku qaaday markaas guud ahaan marinka Gaza. Waxaa weli soconaya markaasi xiisadaha dagaal ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Warbixin ayaan iyagana idinka haynaa. Suudaan, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa waxay sheegtay in ciidamada markaasi Janjaweed ama Dacmu Sariic ay markaasi weerar ku qaadeen cisbitaal markaasi ku yaala magaalada Cali Faashir ee gobolka Daafuur. Qodobada iyo kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena kood maanta waxa aynu kusoo qaadanaa, isla markaan aynu kaga hadli doonaa wasiirka arrimaha dibadda, waa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu soo gaadhay markaasi caasimadda wadanka Masar ee Qaahira, halkaas oo markaasi ay markaasi kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda, isla markaana uu markii dambe kulan gaara kula qaatay aqalka looga arrimiyo markaa ceelka Masar madaxweynaha dalkaasi Cabdulfataax Al-Sisi. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan marka ujeedooyinka uu yimi. Horta waxa uu mari doonaa waa safarkiisii sideedaad ee markaasi intii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale reer Gaza. Haddaba markaas ujeedada safarka ayaa waxay qodobka koobaad tahay in markaasi arrinta wadaxaajoodka iyo isdhaafsiga maxaabiista iyo sidoo kale si dagaalkaas markaasi loo soo afjari lahaa, islamarkaana loo gaari lahaa markaas soo jeedinihii ay Maraykanka, Masar, Qatar ee uu markaasi ku dhawaaqay odayga Mr. Joe Biden. Haddaba dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibaddu waxa meelayo uu mari doono waxaa ka mid ah dalalka markaasi Qatar, Masar, Jordan iyo Israel. Haddaba waxaa xusid mudan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasiirka arrimaha dibadda oo ay Qaahira News markaasi markaa waraysi gaara la yeelatay, in markaasi ma Israa'iil haatan la joogo xilligii ay markaasi soo afjari lahayd dagaalka, islamarkaana ay qaadan lahayd markaas qaraarka iyo soo jeedintaas Maraykanka soo jeediyay. Daawadayaal, waxay la socnaa in Israa'iil hore uga biididay, islamarkaana ay ku tilmaamtay qaraarka markaasi Maraykanka mid jab iyo guuldarro ku ah Israa'iil, maadaama aanay wax guula markaasi ka gaadhin arrinta markaasi arrinta dagaalka ay waday muddada 8-da bilood ah markaasi guud ahaan marinka Gaza, taas oo halka faa'iido halka shay ee qura ay ka gaadhay Israa'iil ay tahay inay dad masaakiin ah baabiisay, islamarkaana ay isirsifaysay oo xasuuqday, kuwaasoo u badan haween iyo caruur. Haddaba daawadayaal, waxa aynu isha ku hayn doonaa, islamarkaana aynu la socon doonaa markaa safarka xogay arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken intuu ku gaala bixinaya markaa gobolka Bariga Dhexe. Daawadayaal, qodobkeen labaad waxa aynu kusoo qaadanaynaa markaasi wasiir Benny Gantz. Wasiir Benny Gantz waa mid ka mid ah wasiirada ugu saameynta badan markaasi xukuumaddii Netanyahu, islamarkaana ka mid ahaa ragga markaa ku darsaday ragga sababta u ahaa soo bixitaanka iyo soo laabashada markaasi ninka la yidhaha Netanyahu. Netanyahu wareeggii doorashadii dhowaa haddii aanu heli lahayn markaasi mucaarad baritaara, islamarkaana u keena kuraasta oo markaa ka dhiman ay u baahan yahay, manuu soo bixin, ra'iisul wasaare muu noqdeen. Markaas raggaa waxaa kamid ah odayga xagjirka ah ee la yidhaha Itamar bin Gvir. Haddaba ninkan Benny Gantz waxa uu haystaa 12 ka mid ah xildhibaanada markaasi ay Israel markaa golaha wakiilada ee Israel. 12-kaas ayuu markaa xukuumadda isla kusii maalgashaday. Haddaba maanta waxa uu markaasi ku dhawaaqay xalayto fiidnimadii inuu iscasilay, isla markaana ka baxay xukuumadda markaasi Netanyahu, kaasoo uu markaa ku tilmaamay xukuumadda Netanyahu, daawadayaal, in ay tahay mid u afduuban marka Itamar ibnu Kafiir iyo ninka wasiirka maaliyadda oo ah labaduba laba nin oo xagjiriin ah, isla markaana ka mid ah wadaadada Yahuudda markaasi aad xagjiriinta u ah. Waxa uu sheegay in uu Netanyahu aanu wax go'aana qaadan karin, isla markaana ay cunaha kaga duuban yihiin nimankaas xagjiriinta. Dhanka kale, waxa uu sheegay dana gaara oo uu isagu leeyahay inuu dagaalka u joojin lahay, isla markaana la joogo iyadoo la qiimeynayo dadka shacabka ah ee markaasi ay eheladoodu xidhan yihiin, in markaa Xamaas lala heshiiyo, isla markaana la qaado heshiiska markaasi isdhaafsi maxaabiiseed iyo sidoo kale xabad joojin iyo arrintaas in Xamaas arrinta laga wada hadlo. Waxa uu sheegay inaan wax horumarin laga gaadhin dagaalkii la waday markaasi 8-da bilood. Dhanka kale, Benny Gantz waxa uu sheegay in markaasi Netanyahu uu yahay nin isagu dana gaar ah, isla marka danihiisa gaarka ah un ka dhex arkaya markaasi arrinta dagaalka, ee aanay ahayn, sida uu sheegay, wax dan ah oo markaasi ugu jira arrinta markaa guud ahaan markaasi shacab weynaha Israel, sida uu sheegay Benny Gantz. Haddaba Benny Gantz ayaa markaasi waxa uu ku noqday, sida uu sheegay channelka 13, walwal iyo walaac weyn markaa xukuumadda Netanyahu. Isla markaana waxaa kaloo markaasi channelkaasi sheegay in markaa Benny Gantz uu ku daray markaasi iscasilaadiisi In la qabto doorashooyin lasoo hormariyey oo xilligoodii laga soo hormariyey, islamarkaana dalku u baahan yahay xal degdeg ah oo markaasi laga gaadho xukuumaddan haatan la ciirciiraysa talada dalka. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa xusid mudan in markaasi markaa dadyo xagjiriin Yahuudi ah ay markaa guriga Netanyahu hortiisa soo dhigeen isaga oo markaa sawir uu ku sawiray Yaxya Sinwar, taas oo markaa ay ku qoran yihiin kelmado u dhigan markaa "Waad mahadsan tahay, waan kuu mahad celinaynaa markaa Yaxya Sinwaro", oo ay markaasi ku dhaleecaynayaan markaa ninka la Benny Gantz, oo ay leeyihiin waxaad u mahad celinaysaa Xamaas halkii lagala dagaalami lahaa. Markana daawadayaal, Ruushka iyo Ukraine. Weli waxaa soconaya markaa dagaalada u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo sidoo kale ciidamada markaasi Ukraine. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, in ciidamada Ruushku markaasi ay ku dadaalayaan isla markaana ay doonayaan sidii ay markaa magaalooyin horle u qabsan lahaayeen. Haddaba ciidamada Ruushka ayaa waxa ay sheegeen markaasi markaa meel bariga markaasi Ukraine ah oo Donetsk gobol la yidhaahdo markaasi inay markaas gacanta ku dhigeen maanta oo Isniina. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa waxa ay markaasi iyana sheegeen inay markaa hab nidaameedkii markaa Ruushka ee S-400 iyo sidoo kale hab nidaameedkii kasii horreeyay ee S-300 markaasi in ay magaalada Qaran la yidhaahdo ay markaasi ku waxyeeleeyeen, oo markaa iyagoo markaa adeegsanaya diyaaradaha F-16 oo ah diyaarada uu sanceeyo markaasi Maraykanku, sidoo kale dalalka reer galbeedku marka iyo NATO ay haystaan. Dhanka kale waxay sheegeen inay u isticmaaleen diyaaradaha droonka ee aan duuliyaha lahayn. Haddaba waxa xaaladda ayaa maraysa mid carar iyo carar iyo wir iyo wir ah oo labada dhinac u dhaxaysa, islamarkaana aan dhinacna dhinaca kale ka markaasi yaryaraysanayn, islamarkaana markasta laysku hortaagan yahay. Markana Suudaan, daawadayaal, sida ay sheegtay dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Janjaweed ama ciidamada Adacm Sariic la yidhaahdo ee uu hogaamiyo Generaal Xamiiti Dagaalo ninka la yidhaahdo ayaa waxa ay sheegeen markaasi cisbitaal ku yaalla magaalada Cali Fashil ee gobolka markaasi Daafuur inay rasaasiyeen, islamarkaana cisbitaalkaas ay markaa dadyowgii ku jiray ay markaasi halkaasi ka baxeen, iyagoo markaa hay'adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn sheegtay inay markaasi iyagu laftarkoodu ay joojiyeen gargaarkii ay markaasi cisbitaalka ka qaban lahaayeen. Haddaba hay'addu waxay sheegtay ilaa 6dii bishii May ilaa iyo 10ka bishan aynu maanta ku jirno ee bisha lixaad Juun in ay markaasi yimaadeen 1315 iyo markaasi 10 qof oo dhaawaca, halka 208 qof oo markaasi geeriyooduna ay halkaasi yimaadeen. Haddaba hay'addu waxa ay markaasi sheegtay in ay markaas la tacaalayaan, hay'addu markaa la dhiban tahay markaa ciidamadaasi Janjaweed, isla markaana cabasho weyn ay ka muujisay, taas oo sheegtay in gargaaradii Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay'adaha kale ee markaasi bini'aadamtinimada in ay markaasi la dhiban yihiin ciidamadaasi, oo markaas ay meel soo galaan aan u aaba yeelin ee cagta marinaya, dagaadigaha ka dhigaya. Haddaba daawadayaal, waxaynu la soconnaa in ciidamada Janjaweed ee markaa uu hogaamiyo ninka la Jeneraal Xamiid Dagaalo ay haystaan caasimadii markaas Suudaan ee Kharduum ayuu ka arrimeen iyo magaalooyin kale, kuwaasoo ay doonayaan markaasi ilaa bartamaha waddanka Suudaan in markaasi ay isku sii faafiyaan. Dhanka kale iyana waxaa markaasi markasta difaac kala hortaga markaa ciidamada uu hogaamiyo Jeneraal Cabdifataax ninka la yidhaha Alburhaan, waa hogaamiyaha iyo madaxweynaha ay Qaramada Midoobay sida kumeel gaarka ugu sii aqoonsan yihiin markaasi Suudaan. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, in dad gaaraya 1.8 milyan oo qof markaasi ay ku nool yihiin guud ahaan gobolka markaasi Daafuur, taas oo dhibaato weyn markaasi ku qaba ninka la yidhaahdo Jeneraal Xamiiti iyo ciidankiisa. Haddaba hay'adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa waxay sheegtay in 130,000 oo qof ay iskaga baxeen tan iyo dagaalka bilowgiisii markaasi magaalada Cali Fashil iyo guud ahaanba gobolka markaasi Daafuur, arrimaha markaasi dagaallo iyo qolqolotooyin ee markaasi ka taagan. Daawadayaal, markana marinka Gaza iyo arrimaha markaasi ku saabsan. Haddaba daawadayaal, waxaynu ka bilaabaynaa xaaladda guud ee marinka Gaza. Sida wasaaradda caafimaadka ee markaasi marinka Gaza maanta sheegtay, waxaa markaasi ciidamada Israa'iil ay geysteen markaa shan duqaymood markaasi ay geysteen oo markaa dhanka diyaaradaha cirka ah, taas oo ay ku dhinteen 40 qof, dhaawacuna uu marayo 218 qof. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in ciidamada Israa'iil qaybtoodii markaa dhulka lugta ku gashay markaa magaalada Rafa ay kasoo baxeen, iyadoo la sheegay markaa inay isu diyaarin doonaan howlgallo dambe oo markaa dib loogu ballaarinayo laguna weyneynayo markaa guud ahaan marinka Gaza howlgallada ay ka wadaan. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa xusid mudan in ciidamada Xuutiyiinta Yemen oo u hiilinaya marka shacabka Falastiiniyiinta in ay qaadeen laba howlgal, islamarkaana labada howlgal oo lagu beegsaday markaa gantaallo iyo sidoo kale diyaarado aan duuliya lahayn laba markab oo markaa ku xadgudbay shuruucdii loo dhigay ee ahayd in maraakiibta, sidaynu hore u sheegnay, saddex qolo waa mamnuuc iyagu inay soo maraanba aagga Badda Cas, Badda Carabta iyo Badda Hindiya. Saddexdaa wixii ka soo hadhay, cidda ku xadgudubta markaa oo tagta Israa'iil deegaanadii xoogga ku haysatee Falastiiniintu leeyihin, iyagana shaqa laga qabanaya.
Labadaa markab baa markaa iyana ay ku markaasi cibaadaysteen. Ugu dambeyntii, daawadayaal, Kataa'ib Alqasaam ayaa iyana waxa ay soo bandhigeen markaa maalintii 247aad oo dagaalku soconayo in saddex ka mid ah maxaabiistii markaasi ay hayeen ay duqeynta ciidamada Israel ay geysteen markaasi ay ku dhinteen, kuwaas oo ay soo bandhigeen markaa Kataa'ib Alqasaam, waa garabka military ee xarakada Xamaas. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.